Saakay howlgal qorshaysan kusoo qaadnay. Waxaan saakay howlgal qorshaysan kusoo qaadnay hoodka degmada Ruunirgood, annagoo kasoo dhaqaaqnay Daarunicmo. Hadda meesha aan taagannahay waa waddada isku xirta Ceelbacad iyo Ruunirgood. Hadda meeshaan taaganahay Ceelbacad.
Waxa uu yidhi: nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin aakhiro aadow, maxaa lagu tusay? Waayahay, bal muuqaalkaas si aad aragtaan horta waa inala wadaagi doonaa iyo haddaba Ilaahay kuusama diidin reer Ruunirgood halka laga heesto. Waxaan kaloo caawa hambali u wadaa reer SSC Khaatumo. Hambalyadaas maxay tahay? Ahay, hambalyadaas idinkaaga hordhici maayo. Hambalyadaan u wadaa, waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan meel fog gaarsii. YouTube-kayga daawayar haddii aadan joogin, subscribe saar. Haddii aad dhanka Facebook iga daawanaysa, follow-da waa ii muhiim. Soo dhawaada, isku soo noqosho wanaagsan. Maalmahanba xoogaa waxaan ku guda jiray safar dalka gudihiisa ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin arrimo shaqa ah. Waxaa idinka codsanayaa mar kale soo dhawaada. Waayahay, sidaad adiguba aragto waxay taagan yihiin nimankan Ruunirgood ayaan xurayhaynaa. Ha, waa sax waxaan kuu sheegayo. Ruunirgooda xurayhaynaa hadduu Ilaahay kuu samadin. Ruunirgooda wax yar noo jiro, waxay taagan yihiin 20 kilomitro noo jiraa saan waay intay ka dhacda ayay taagan yihiin. Mugaan saas leeyaxaan ka wadaa marka Ruunirgood markii 16aad inay tahaan jecla ayay dowladdu ka soo baxaysaa. Waa Ruunirgood waxaa idin leeyahay la iska fasaxo. Ha, Ruunirgood iska fasaxa dowladay haddaadan hay karinina. Tan kale dowladdu waa uu soo naqaaya. Waxaan leeyahay Daauud, war Daauudow, horta wax weyna idinka qaldan walaalayaal. Ha, wax weyn ayaa idinka qaldan. Facaa Soomaalidu waxay tidhahdaa: facaa wuxuu falafal fajab ha ku galay. Faciin wuxuu falay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin oo ku dhiiraday, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin oo nimankii iska celshay oo uu iska buriyey oo cagaha ka tumay oo ka cabaajiyey, adinkii waa kuwaaba ka cabaajiladi. Ha, waxaa la leeyahay naagihii magaalada ku ganacsahayay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin nimankii dukaamanka lahay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin dadkii dhammay, waxaa la leeyahay Ruunirgood hadday ciidamada dowladda tagto, waxaa la leeyahay waa ka kala haadaya. Ha, waa ka kala firxanayaan sida waxa ay cunayaan. Waxaa meesha isugu soo haraya marka ciidamada dowladda kaligood oo isdayaay. Qof wax ka iibsaysa male, qof hadduu Ilaahay kuusan wax u karayaysa male, qof wax u qabahaysa male, qof soo dhaweyhaysa male. Kaligood ayay magaalada ka joogaan, afarta mactadayaan ayay ka huleelaan leh. Ha, ayagana shacabkan markay arkaan inay ciidamada soo galeen waa ka huleelaan. Ciidamadana markay arkaan shacabka inay ka huleelaan, ayagana waa kasoo huleelaan. Ha, waa saas Ruunirgood. Marka ceeb baa ka timid, Ilaahay ceebta ha asturo. Markii 16aad miya, markii 15aad miya, meelahaas inay tahaan jecla kulli haddaysan ka badnayd oo laga soo baxayo Ruunirgood. Tan kale waxaan leeyahay horta Ruunirgood haddii markaan la qabto, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, yaan laga soo bixin. Haddii lasii qabahayo qur-aan ha lagu akriyo. Ruunirgood sixiraa ku duugan. Ha, Ruunirgood sixir ayaa ku duugano, saan xaq maaha, hadduu Ilahay ku sixirna maaha, caqlina maaha. Ilma adeerayaal, waa ciidamadan soo dudihaya 90-ku waa sixir ku duugan magaaladaas. Meeshay ciidanku tagaan ha ku akriyaana marooyin qur-aan ah. Ha, ciidamada hadduu Ilahay kuusoo madiidan salaada ha la faro. Walow dadka ciidamada dhammaantood waa wanaagsan yihin, laakiin ciidamo waxaa jira qaarkood aan dukanin. Intaa dukan salaada ha la faro, ha la duceysto, ha la duula kusoo madiidin xijaabka ha la akristo. Ha, saasaan leeyahay, sababtoo ah Ruunirgood wax ku dugan wax yar maaha. Ruunirgood wax ciidamada kasoo dudiyey qabtaa 15 mar inay ciidamada kasoo dudaan wax la aqbali kara maaha. Meeshu marka waxaan leeyahay, war meeshu qur-aanka lagu akriyo ciidamadu mar kale haddaad qabataan oo idiin suuro gashay inaad dib u qabataan, war ilma adeerayaalow, meesha quraamiyo qur-aan bay u baahan tahay. Meesha tuf ku dhaha tuf bay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala u tala saarta, waa isfurfuraysaa markaa wixii ka dambeeya. Qodobka intaa u dhaafmaa dowladdeena waxaan leeyahay, war dowladeyna, Ruunirgood shacabka ku nool 90-ka waa qabana, waa ka baxna, waa qabana, waa ka baxna, wax la aqbali kara maahe. Magaalada amba ka tanasula amba magaalada qabsada, xoog u deganaada. Waa mahadsantiin, intaa u dhaafmayo. Waa sidoo kale hambalyada aan wada maxay tahay reer Laascaano. Reer Laascaano muddo sanado ah kadib maamulka haddowla ay kuu samididin SSC Khaatumo wuxuu ka mid noqday, saad ogtihiin, dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkii keligii hadduu ay kuu samididin keligii xaqa raadsay oo taagnay ictiraafaan raadsaa waa kasoo goosay. Waayahay, maanta marka hambalyadan u wada xay tahay, maanta itixaankii shahaadiga ee dowladda dhexe ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa looga fadhiisanayaa magaaladii Laascaana ahayd. SSC Khaatumo guud ahaan degmooyinkaas iyo hadduu la kuu samadiidin caasimadaba waa looga fadhiisanaya.
Itxaankii galabta ayaa halkaa laga dejiyey. Marka waa wax lagu farxo in SSC Khaatumo hadduu Ilaahay kuu samay itixaankii wasaaradda ay qaadaysay ay maanta gelayso. Waxaan leeyahay marka dowladdaynana inay waxaan ka codsahaya ay dowladda si rasmi ay u tagta halkaa, walow hadda wada shaqayn ay jirto, laakiin dowladda aysan weli xarumo waaweyn aysan ku yeelan. Dowladda waxaan leeyahay halkaa xarumo waaweyn ha ku yeelato. Hadduu Ilaahay kuu samay dadka waa dad dowladnimo rabo, waa dad midnimo rabo, waa dad hadduu Ilaahay kuu samadiidan Soomaalinimada rabo, waa dad hadduu Ilaahay kuu samadiidan maanta runta fahmayo. 33 sano waxay walaalahan reer Somaliland ay raadiyayeen, maanta ayaga dhinacay ka mareen oo waxay dhaheen ictiraaf wax la yidhaha idiima soo socdaane, xag laana daalinina, waa qaraabahaynaa. Haddii aad tihiin dowla ay kuu samadiidan reer Somalilaanow, waxaan ognahay dagaal fara la iskaga murxay inuu halkaa ku dhaco, dhimashay dhaawac saabay. Ilaahay waxaan leeyahay waa kulle qalada meesha ka dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo hambali. Mar kale waa idiin hambalyaynayaa, mar saddexaadaa idiin hambalyaynayaa. Guuleysta, intaas iyo in ka badan ayaa mudan tihiin walaalaheena. Soomaalinimadu waa macaanta, ayadaana deeqdo, kala go' iyo balaayo iyo hadduu Ilaahay isku dirnama deeqo. Dowladeenna waxaan leeyahay SSC Khaatumo xarumo weyn dowladda ha ku yeelato, ha tagaan hadduu Ilaahay kuu samadiidin hay-adaha ammaanka, ha tagaan hay-adaha garsoorka, ha tagaan hadduu Ilaahay kuu samadiidin guud ahaan dowladdu xarumo halkaa ha ku yeelato, si dadkaasi weli shakiyaa ku jiro, shakiga ha laga saaro. Soomaalinimada weli waxaa ku jiro waxaa lagugu diidaahe, halkaa hala tagaan leeyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, isku soo noqosho wanaagsan. Xoogaa maalmaha mashquul baan nahay. Soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Waxaan rajaa insha Allah maalmahan in barnaamijyadayna ay noo bilaaban doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.